Habluhu ha iska haystaan waxooda, cambarkooda ha isku xidhaan qamdariiran. Naaha, asalaamu calaykum cala odhanina. Anagoo single mother ka baqana, gurigayga iska fadhina, baciirta iska caba. Intii laydin xumayn lahaa ee qalbiga ku xanuuni lahaa ee adiga dhan wareeri layd, gurigaaga fadhi, ha ku deeqo gurigaagu, kijigaaga yar, hooyadaa, aabbahaa, weelkaad u xashaa, tamaandhada yar baad marmar u soo iibisaa, qadadaad u shiishaa. Maxaa kugu dhacaya markaad hooyada iyo aabbahaa tamaandhada iyo qadadaad u shiilaysid? Waxaa kuu imanaysa libilaabkeed, waxaa ku imanaysa casho nin diyaari, sariir diyaari, adigu isdiyaari, adigu xilliga doonta timahaaga meedhataa, xilliga doontaad feedhataa, shantaada salaadood isugu kaa dhisan yihiin dhag. Markaan kale laakiin kac u samee, carar, odayga baa soo socda, telefoonka xad, markuu soo galana xaree. Anu waxaan aqaan naaga badan telefoonadooda marka uu ninku imanaya xareeya oo xada inta kaleo dhan, maalintii o dhan xada. Hinday dalkii imika dee ragga iyo dumarka waa isku mid. Dalku waaba ka daran yahayba, qurbaha dalkaaba ka daran baa la yidhiba. Inantu telefoon bay sidataa, odaygay ku duubaysaa, guryihiina waxa ku xidhan kamarado. Musqulaha reeraha maalmo tago, xaafadaha uma wareego. Dalkii markaan tago, waxna kamaradaas ku xidhan, CC kamara iyo balaayooyinkan guryahaad ku xidhan maxay yihiin? Maxaad ilaalinaysaa? Kijiga kamarad baa ku xidhan, fadhiga kamarad baa ku xidhan, ka laga soo gelay kamarad baa ku xidhan. Walaalayaalo, cadowgan intaa leeg ee kamaradaha guriga loogu xidhayo hadmad yeelatee. Gaadh baa la yska hayaa, ninkii waa la duubayaa, wey kaasii socdaa, meelna ammaan kuma aha. Ma dhakhaatiir baa la joogaa mise guryaa la joogaa? Gurigu meel private ahayn. Maxaa waxaanoo kamarada ee guryaha lagu soo xidhay idiin tarayaa? Waa yaabanayano, 500 oo kamaradood bay guryaha ku dhex xidhaan naagee. Intaa waa isduubayaan, intaa waa isqarxinayaan, intaa waa iswalaaqayaan, intaa ma hinaasaa loogu xidhay mise ninkaa ku xidhay? Ma ninkaa hinaasaya? Xeer baa noo kala yaal, aniga gabadhayda moobilkayga ma taaban karto iyo ninkeeda ma taaban karo. 20 jirkayga guriga ila degan iyo 17 jirkayga guriga ila degan, labadaba telefoonkayga way haystaan koodadkooda, aniguna kooda waan haystaa. Wax hadday uga baahdaan ama waxaan uga baahdo waan kasoo saartaa. Wabilaahi towfiiq. Waxna kama qariyo, waxna igama qarsadaan, mana fadhaan sisqajaanimo, ana ma fadho. Waxaan uga baahanay kooda iska yar, ana waxay iiga baahin baa iska yar. Ninkay qaba markaa muxuu qarinayaa? No, nimanka reer Xamarka waxay ku fiican yihiin moogti, naagta macalmaalkooday u dhiibaan. Abaayo macan, adiga le in leh i wada qaado. Kareer waqooyiga intaasaa wuxuuna xase 500 naagadna habeenkii daawo. Ka kalena wuxuu ku odhanaya, ha walaalo, waxaan business hayno, adaa iga fiican, inoo hay dhaqaalaha sido, ina hagaaji. Waxay nooga hormareen dadkani guryahan u dhisteen iyo waxyaalahan daarahan dhaadheer Muqdishoda looga taagay. Wac dumarkaa loo dhiibay lacagtii. Haddii lai dhiibo kaa waan ka balanbalina lacagtiisa kay guursada. Aniga lacag haddii ii dhiibto horta anigu lacagta waa ku xubahay. Anigu maan jeclaadeen inuu ninkaygu lacag ii dhiibo, laakiin dumarka qasnajiga laga dhigto kuwaasi nimankooda waxay ka dhigaan kaale arag. Alla, waxaan garanayaa gabadh, waxaan garanayaa gabadh waxay guursatay, Allahu mustacaan, 2005-ta. Waxba Ilaahay ma siin caruur, laakiin dee labaduba way shaqaysan jireen, iyadaiyo isaguba kiish lacagay dhigteen. Kiishkii lacaga markay buuxsadeen, ay haamihii u buuxsameen, ayay Ilaahay 2010-kii, waa 5 sano kadib, ilmo yar siiyey. Dhac! Ku kaluu siiyey 11-kii, 12-kii, saddex bay isku xigsiisay. Duufle dee ilan kuus bay heleen. Aabihii baa dhintay. Wuuf, wadankii baa loo cararay. Dig laba dabaq oo daaro cadaadaysaa loo dhistay. Ma aniga waan ka raystay qurbihii walaala, waa kusoo dhalaa urintana hooyaday u imaato unbaa walaal dhalaa inta wacaley alloolol. Walaal, labada carruuroo keliya weeye waxa ku gaboojin waayey. Marka saa isku ag istaagno, waxaan jirtay, "Hinta horta maxaad cuntaa?" Mise kuri jiray, "Walaal, adiga daaweyn berigiiba, aniga daaweyn baa berigii laygu dhiibay, adiga daa yar baa lagugu dhiibay." Walaal, dhibaatada waxa weeye ana tu weyn baa laygu dhiibay, adna tu yar baa lagugu dhiibay. Markaasi soo gaari laanay walaale, iska dulqaado. Maya, waa biyaha Yurub base kuri. Waxaan ka dhaadhiciyey oo yara qalbi jilicsan tahay. Waxaan ku uri, 6 bilood oo barafa aniga talaagadan lagu ridaa dhoole, 6 bilood ka mid a talaagadaana anagana lagu ridaa, baraf baan ku jirnaa. Laakiin adiga 12-ka biloodba waxaa tahay naag dariiqa taala oo dhaxantii Hargeysa, kuleylkii Hargeysa, barafkeedii habeenkii, biyihii qaboobaa diirka ka saartay. Ee walaal, iyo carruurta inaad korinaysid walaal, Afrika ku korinaysid weeye walaal, waad carruur jeceshahay baan ku iri. Sitir walaal, adaa iga carruur jecel, meed arag sidaad u sidato, meed arag sida aad ula balanbasho, meed arag mase kurda walaal, koyga kuwa waaweyn way ag cararayaan ku tiqtiqsanayaan mogta. Iyadoo xida waa beebiye xafaayada xidhan. Marka xabad halkaas xabad dhashay, xabadii kale dhashay, baasaboorkii u qaadisay way noqonaysay. Aad si tiri haa, way ii ogashay saaxiibadayna yara caayalka way soo gashaa. Balaayo afdheer oo internet baratay weeyaan bay igu tiraahdaa imika dhaayaa goorma kaa saaraa oday sideedii ku tuma ku guuriya. Markii lala guursaday tiri wii tumaa, been bay ka sheegtay, waa bahal xuno. Waxaan ku idhahda marmar anaa ku cawriyey saad u caayeysay odaygaaga. Hasnay maxaa tiri? Hinday ma reer Xamarka dad aanad inaga duwan lacagta wayba kala qarsadaan. Naa ma kala qarsadaan, ma kala qarsadaan, ma kala hadday macala wax qarisi freshka oo sariirtii freshka sariirtii gelisaa wuu arkaa. Kuwaas waxa ma qari yaqaanaan, iga tag. Calaa kulli xaal, inantii saddexdii carruura markay dhashay, dee daarihii iyo nimcadu dadka way uga dartaa. Hadda waa ninkii ku wada xamaalin jireen meel halkan ahayd. Saddexdii carruur ahaa iyo iyadaba baruuro buurbuurnaade haan caloola. Dadka wadankii lacagta kule, anaga dadka wadankan aan joognay Sweden lacagta kule waa wada skinny. Trainingkooda, cuntadooda, kug miyay qabsadaan garan maayo. Wadankii kuwa joogooda naaxnaaxaan. Lacagtu inay ku naaxiso maaha, lacagtu inay ku qurxiso, lacagtu inay ku dhuubto, lacagtu inay ku saafto, lacagtu waa inay super kaa dhigto, lacagtu inay afkaaga iyo gacantaada kala ilaaliso. Bariiska, hilibka, ma markaad yareynta soo gaajooteen horta kuwiina taajiraa. Ilaahay idinku dhaariyay, qof buuran oo Soomaaliya oo taajiraad arkaysaa, qof dhuuban oo Soomaaliya oo taajira ma arkaysid adduunka. Maad aragteen one Soomaali andi dhuuban oo Soomaaliya oo taajira? Ilaa iyo odayga Boqor Buur Madow ku dhawo, bal ii sheega, adeerkay ha raali noqdo, car ii sheega. Annagana xabad kasta oo wadankan aanu joogno ama qurbaha Yurubta dhan, Maraykanka dhan, dadka jooga oo wada skinny, dayr saa u jeeso, qurux badan. Bar Paris Hilton orda soo daawada, Paris Hilton orda soo arag, Oprah Winfrey. Oprah Winfrey qansiir bay ahaan jirtay, buurana ballaarin oo faal xun oo aad arkaysid inay tuufka iyo sanka iyo afuuf afaafa tahay. Markii ayna maxaa la yidhahdaa taajiradda ahayn ay filinka ugu horreeyay ku jirtay. Maalintii lacagaysatayna way isjajaftay timaheeda macalkaale arag intaasaa ku baxdaa. Maalin baan dhegeysanayay, da'deedii hoos bay uga yaraatay. Maalintii filinka matalaysay iyo maanta waa kala laba kaara waa laba maarkad bay kala tahay. Maalintii filinka ay Kinto Kanto maxaa magaciisii matalaysay ugu horreeyay, haddaan idin soo daawanin, ordo Oprah Winfrey soo daawada. Islaantaasi lacagtu way qurxisay Oprah Winfrey. Jaa ha dadka Soomaalida lacagtu fool xumaysaa ma jimicsiga ha iyo waktigoodii ay gelinayaan wax iyagu rabaa. Ama lacag haddaan haysta dee waktigii waxaan gelinaya waxaan jecelahay, shaqa ma gelinayo. Marka inanta aan sheekada kusoo noqdo, inan soo noqo igu dhex xasnay sheekada adaa la socdee. Inantaan sheekada kusoo noqdo, inantii caruurtii iyo iyadiiba 2005-ta maxaa laga joogaa maanta? 20 sano. 2 sano ka hor markay gaadhay waa 15 sano shoo dumar 6 17 sano markay marayaan Ayuu ku yiri, "Waad gabowday, waad fool xumaatay, naag yaroo kalaan rabaa inaan tijaabiyo." Menopause-kii raggaa ku dhacay ninkii, waxbuu soo saari waayey. Iyadii isaga way isnaceen, sanka isqabsadeen. Hooyada ba u timid, way ka noqotay, way ku noqotay, way ka noqotay. Naaheedhe, waad soo socod baratay walaa, beryaha waad nagu soo socod badatay walaa, miyaa lagu soo furayaa baan kuri, moogtay afkaagaa lay raacanaya, ayaga aamus. Masaa ku tiri, naya he he, dee odayga wuxuu yiri, naag kalaan guursanaya oo uu kuu sheegayba. Haa walaal, ha tijaabiye, iska daa baan anigu idhi. Ha soo tijaabiyey, wuu iska soo noqonaya sida naagaha reer Xamarkaa bacda iyo marada qaniin. Ha, ninka naagu helay, ha, min weyn iyo min yar, wuu soo noqonaya, cagaa dhulkaya ma jirto. Naagaha reer waqooyiga ninka hadduu guursado waxay kale aabahay isirkaaba wasila warqadayda soo tijaabiyo aabahay.